Next kale waxaan kaloo sheegaa, idinku celinaa, Daahirow, weligaa boqol madow waa kasoo hadli jirta Xamarna. Hadda waxa waaye in lagu waardiye maane kaligaa ma socon kartid. Maxaa keen waxaas? Waxaa geysto horta waxaa idin leeyahay Soomaaliya wadar iyo waaxid yaa waalan. Waa Daahir Calasow, walaalkii macaan. Gabdhihii yariska waa cay, waa aflagaadaynaysaa, maamooyinka waa aflagaadaynaysaa, oo siyaasi kaa ma xushmaysid, oo madaxweyne ma xushmaysid, ummadda Ilaahayna ma xushmaysid. Lambar labo, midaan kuu sheegaa, adoo waxaan ku jeeda buskoolo kugu jirto Xamar, Xamar nin walbaa qaadan kar badan xagga markaa waa qaataa afada wax iska si loo ridba kasa, laakiin wala shaatiga saan dhaha ma garata. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan ku leeyahay, Daahirow, waalkii macan, waxa waaye dhibanaad tahay wallahi. Midda kale waxaan ku sheegaa, Daahir Cabdulla Calasow, Ilaah baa idinku dhaariyay, wallahi hadduu oo Daahir uu xalaal u yahay, waxaan ku dhahay Daahir Cabdulla Calasow, Daahir xaggeeda waa la qaadan karaa. Cabdulla Calasow maxaa waaye? Intee ka imaatay? Ii sheegi kartaa? Ya ma hadlayo waalidin, ma macaynaayo, laakiin waxaan ku sheegaa, aniga kolley ummaddan idhegeysanayso, ina daawanayso, waxaan leeyahay waalayaal, haddii ani aan qaldanahay, qaladkayga hala ii sheego. Haddaan qaldanayna waa la tihiin, haddaan qaldanayn garteeda iyo gooya. Afatamena raalli ma ka tihiin in ilmahaaga lagu wacayo? Raalli ma ka tihiin lacag ani aan isiino, ani asaga iyo Camir ay tahay? Ya fiir, inaan ku sheegaa, haye leefa ku jira weel ku fudhayo ja waxaa qof ay sogtihiin waaye. Waxaa la isla ogyahay ma jiro walaa mararkii aa la isku ogyahay magarad, waxaan la isku ogeyn ma jiro. Marka waxaan ku leeyahay Daaro, ummaddaas waan wakiishanay. Ana qabiil ma ihi, qabiil ma soo jeedi, sababtoo ah shalay markaa ana xanuunsanaa wax shalay markaa xanuunsan waxaa istaagay Soomaali Maxamed dhan baa sujuud igu duceeyeen. Weliba aad waxaan aan leeyahay Allah ku sharfo, aan leeyahay sheekheena qaaliga ah, Sheekh Umul, oo aan leeyahay aabo aada umaadsantahay, maadaama 10-kii daba Ramadaanka aad oo tii hore aad taajigta ay ugu duceyseen. Marka way iisoo duceeyeen, alxamdulillah. Maanta ducadoodaan ku noolahay. Afatamana weligii anigoo baashi oo lacag lee aruurinayo hebelo ama caadi lacag kitaam u yahay maya, ma jirin. Ani shaqaan u bartay inaan shaqaysto. Saacaddan tan aan ku jirana maalin maalin waa ka baxa hadduu Ilaahay Ilaahay xaq soo dhawaaya. Laakiin Daahirow, waxaa waaye adiga dhanbo lix ciligaa ku yaalo, wallahi lix ciligaa ku yaalo. Beena iga sheeg, waxay u tiri Nairobi qofkii maanaa iska Nairobi maanaa iska leh carar cadaanta sii ken hadalkaas aan duubsay soo celi. Adiga kaaga wuxuu ku jiraa meeshii, ana keyga meesha ku jiraaye. Waxaan ku weydiinaa, weligay ma dhihin Nairobi carar suba qof fadhiya Nairobi maxaan ku qaadi karaa? Daciifa aniga aye, ma qaxootiya aniga? Maxaa aniga aan baash aabo Nairobi qof aan ugu botayna? Haddaan botay maxaan qaadi karaa? Ii sheega. Midda gatane lacagaan ku adeegsanaya below no. Dhalinyarada meel ha ugu dhicin, dhalinyarada meel ha ugu dhicin oo doofaar la adeegsada maaha. Afatamena magaalada nin walba qof wax waaye qaxooti waaye. Wadankan waxaa iskale Kukuyi, Kalenjin iyo Masaai iyo kuwaasa iskale. Afatamena annaga taamayn iyo kugu dhashata ma laha. Marka asxaabteyda waxaa idin leeyahay, ani haddaa qaldan baasha aad haddaa qaldan ay qabatiin, hadduu asi qaldan ay qabatiin, aniga qaladkeyga waan saxay. Waxaan dhahay ilmahaas abtiga aan u ahay kulligood, waxaan dhahay hay cafiyaan. Qofka markuu xanaaqana, aniga sokoraan qabaa, waa iska saacadaan ku jiro waa jareynaya, sababtoo ah waxay tahay haddii waxaad lagu nabo waa dhib. Beentaa maana isu keen intaas dhe waa kaa la jiro wax la jiro nin fiican aan umalayn jira saantina weligii ma siin. Haddana Daahirow, Facebook uma qeyrnahayo, ma jabsan kartaa? Xataa ma jibi kartaa? Maya. Allah u naxariisto, maxaa ku samaysa? Wax kale aa ku samaysa shaqa ma kuleeyahy, laakiinse video ayadoo naasiyada qaawan yihiin hees inta adama ka tubtay oo Daahir adi lagugu amaanay ay ku amaanayso, inkastoo erey fiican adis ahaynba ma jirtaa? Ya Shariif ah, Allah naxariistay. Facebook ay muuqaysaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macaan lilah joogo horu qabay, Allah Allah naxariistee. Intay ay soo qaystay meesha ay wadaan Cali Suur igaga dhuntay shil lacag mayst $400 aan rabo banta 400 oo dir Soomaaliya ka dhacday. Maanta waxaa waaye reer aqalad waa maanta, maa reer adduunya maan ayaduna cafis weydiisanne agubis. Marka waxaan dhilahaa walaalkaygow, waxa waaye anaa hadhin iidloo tusaa santiin adaa la weligaa ima soo gaarin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi caddaynteeda la imaaw inaan wax xisiisa ama wax weydiista. War fiiri, dadkii waxay ku leeyihin Iidlow Daar Cali Soo nabigiisa waa idinkaa saaxiibatiin isku fiicane. Yaa maanta kilibkan duuba wuxuu iga reebaabo Daar Cali Soo saaxiib baa tihiin, saaxiibna kulama ihi, laakiin waxaan kuu sheegaa ku shilan ku dara siiyo waxaas ka dhaafnay qiyaaliga ma fiicno, lama faano. Anigaa baash anigaa igu qaraabataa kulahaybo laba maraa gashay, libaaxyo badan heshay. Iidla oo shaqeynaa tiri ya iidla inaan biilan rabto ad maxaa ilmahayga lama biilina badar. Adiga ilmahaaga adiga meel ku ogow, meel baa kugta ilmahaaga kuma ogid afatamana. Waa ogolahay ereyga aad tiri baash maalinta hooyooyinka adduunka oo iidla kasoo qayb galaa, sax. Hooyo maanta yaa ka fiican? Isheeg, hooyo yaa ka fiican? Hooyada adiga ku dhashay macaaneed yaa ka fiican? Qof walba hooyadiis way fiican tahay. Adigaa dayra tahay hooyada, yani hooyo waay soma, Allaha sharfee. Laakiin aniga labadoo isku darsaso, hooyo aabo, marka afar xayn saasa ku yeelashay, adigana laba saasa ku wadataa, weliba haabaa xooga naaqus saan eh nin rabo kaamil xaniis kaamiliin hadduu hadli lahaa wax maxaa iga laab lahaa magad. Marka walaalkaygiyow, ana waxa waaye nin shaqaysto xamaasho, qofna ma baryo, waa fahantaa meena, qofna ma baryo, weliga qof ma baryo. Qof cara soo ay dhaho waxaa i barida Daacaliso, maxaa lagu barya walaalkaygiyow? Adiga baryidi makaa cadad walaalkay ya aniga nabad Ilahay xamar Ilahay kaa keeno gabadhi. Laakiinse meelaha qaar waxaa waaye afkaa la geli doontaa sidii oo barakaad lagugu tumo kale. Wallahi midaa gatay hadda ada fiiri, aniga kuma dhahay baasha meeshaan iman karta Nairobi hadda ma imaan kartaa kudhi karaa kuri dadka aa godobta gashay ay joogaan. Hadhow markaa imato oo lagu tumo dhe ilaa ka dambeey dheh. Laakiin waxaan ku sheegaa dadka aa galaafatay ee wax aa u geystay waa badan yihiin afadabena. Marka waxaa idin leeyahay aada idin salaam waalay qaaliga. Haddii aan qaldanahay waalayaal iqabta, Idlo waa qaldantahay dhaha. Maxaa kaloo soo saaray labada wiil Xasan Toob iyo Atoosh Yare? Waxaan leeyahay waaliga tihiin, aada idin jeclahay, oo barjeeska bixisana aadaan u jeclahay. Waxa waa ninkaan nin xishoodo maahan, Ilaahay kama xishoodo, rasuulka kama xishoodo, ibni Aadam kama xishoodo, hooyo waayeel kama xishoodo. Waa ninkii dhoofo, maamo dhoofo ya oo socodkaa dhibi oo socodkaa dhibay, ninkii la caytamaya tahay maamo dhoofo. Hadda Sweden jirtaa, ninkii la caytamaya la tartamaya tahay afatamena. Marka warkii waxaa waaye waa ku salaama dadkan ugu sheekay lacagan siide, laakiinse next haddii soo noqoto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marxuumadaas video iska dhaaf. Haddaan kaaga soo bandhigi waayo, sii jeeso saas yar farsaa u kala qaad. Haddaan soo dhigi waayan ku dhahay ilma zina ah, laakiin awal aada xishoonin badi, awal aada xishooninbo, ma garatay? Waxaa tiri Iile lama cayn karo, asaa iscaybo beere. Waxaan ku dhahay adigii adi naftigaa ku sheega. Waxaa waaye ani aan iscay ama iscayn, ani taariikhan ka hadlaa, waxaan soo maran ka hadlaa. Walaalkii daasad waan shaqaysanayaa, ilmihiina ay joogaan, xilligan waa ay jiifaan, subaxay baxayaan, waxba ay soo bartaan. Laakiin waxaan ku weydiina adiga kuwa inta ku joogo waxbarashadooda aawa? Dadka waxay kule Ilow heesaha aqaadid lacagta laga xaaraan waayo. Daaya Cali Suuf wixiisa xalaal miya? Heblaaya waa kusoo qarxinaya ama hebel waa kusoo qarxinaya, istur daaya. Haddaa marbu soo wicaa kula sheekaysan lahaa kawar ya. Okay, habeen habeenada kamid ah oo dhowr sano kasoo wareegtay ayaa isoo wacday anigoo meel oo shisha aan ka heesi jiray. Xabiib ninkii yaqaana yaqaane waa isoo wacday.
Waa xirnaa marka waa laysoo dayey, waa isoo bacday. Waxaa ii tiri, iiga waranaya tiri, ciidanka noocaas ah ku qabseen, ku wateen, magacooda noo sheegeen, iiga waran. Habeenkaas aad u xanaaqay, sababtoo cod in laga duuba kumasa dhad waa hadda waa la ilbax laka marka hore id waxaa wey id in la duuba loo jeedaa matabina. Laakiin Daahir Calasow waa arkayyo, waxaa waaye adiga xamar lagu wadaa baasha ee waa lagu waardinayaa. Aniga meel walba laafina baar meel walba, alxamdulilah. Soomaali Maxamed ka dhashay, waa kii hal cida wax iga sheegata ma lahan. Waa jirtaa meelaha ya aan lacag laygu leeya aan ahayn. Ya brother, waxaan kuu sheegaa markaad afar xaniin la imaad insha Allah, laakiin inta baashi naaga la qayli tiri, wallaahi oo billah oo tallahi waa kaa dhamaatay. Sagxadda jirta, sagxadda aad jirtaa. Habeenka waxaa soo gata nin rag adigu ku joogo markan naaga le bis gabdhale gabdhana sharaf le ayagana. Laakiin waxaan ku sheegaa Dairow, maanta aniga waa lugeyn karaa Nairobi, meel baa lugeyn karaa, Xamar waa wareeg Xamar way inkastoo adag ku dhalan, adiga maba ku dhalan, aan dhaar umaraaye, adiga jiritaankaagaaba shak ku jiro. Daahir Cabdulla Calisow, abagir Cabdulla Calisow ma xasuusto ee qof kale Daahir waa lala wadaagaa. Cabdulla Calisow meel igu sheeg walaalkaygiyo. Waxaa keenaysa waxaad u taqaanaa inay xaaraamta. Waxaa keenayso brotherow, aabba kaama fakanayo, hooyo kaama fakanayso, afatamana cid kaa fakanayso maan oo siyaasi kaama fakanayo, baarlamaanka dadka madaxdii kaama fakanayaan, afatamana. Marka waxaan ku leeyahay Daahir, obalaje soo bixi. Anaa hadda kule, wallahi, wallahi bita, wallahi adiga waxaa amar joogto oo intaa joog aan kuleeyahay saaxiib miya, obalaje soo bixi. Haddaa bixin weynine, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Daahir, haddaan soo saarnaan ku dhahay, yaa qaybta gabadha inta gooy aan soo saarnaan ku dhahay, ilma zina aan ku dhahay. Daahir abalada xishoona xishad male mut, laakiinse Uma Shariif waxaa ku samaysa Allah aa kuu jeedo, ma garat? Allah aa kuu jeedo. Uma Shariif waxaa ku samaysa insha Allah, maadaama aniga ay baashi ay walaashii tahay, Allah naxariisto, kambaalna ugu dhuumatay, alxamdulilah, waa la soo waday, xamarteeda loo diray. Laakiin adiga maanta iyadoo caloosheeda xun tahay ee iil ku jirtaa, gud ku jirtaa. Waalihii Soomaalida qaar idin jiraan, waxaa idin leeyahay waalayaal, haddii aan qaldanahay waa qaldan tahay dhaha. Qaladka aniga aan qaban aan qabadan waxay tahay ilmahaas aan u gafay. Okay, aniga ilmaheygaa loo gafay, laakiin aniga waa iska xanaaq, sokoraan qabaa, waa iska xanaaqa, ma garata? Aldigeeda hadda been bidin sheegay, wallahi waa jirayna, wallahi been ku sheegay. Waxa waaye qof walba oo ilmo dhalay ama adiga ilmaha la caaya ma jeceshahay? Ma jecli. Marka waa macan adoo qabiil fiirinayn oo Soomaalnimo fiirina, Ilahay idinku dhaariyay, yaa garteena qaado. Haddaa qaldana waa qaladkii waa qaadana. Laakiin Daahir Calasow laba mar ay ugu shaqaysatay ama Turki joogo, laba habeen libaxyaa loo soo diray, waa la aaminay. Markaa dadka soo celiya ilow Daahir lamkeeda yaqaan waa isla kaftantiine. Kaftankaas waxaa waaye kaftan dhablo maaha, kaftan waxaa waaye iska baashi. Marka waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, waa leey, waa idin jeclahay. Wixii qaldan aan ku qaldanayna waa ii sheegatiin, waan qaadanaa, waa qaadanaa taladeeda. Afasamena yeesan caatifad iyo qabiil idin qaadan, qabiil mihi idinka imatala. Sababta maanta Alle ka suko caafimaadka magaalada aan ku marayo, ilmahayga aan u shaqaysanay, Soomaali Maxmed meel walba joogaan ayuu istaagay, noo Daahir ima istaagay, afatamena. Marka intii yaro ayaa ilaa idlo miya ee baash oo soo wacaa, qabo telefoon. Idinkan aqliga maa la'dihin? Fiiri, markuu isoo horaa ka qabtay haydaa Cali soo intaas saartay, afatama ma fahmaysin? Lacag $1000 intuu kena Daahir, subxaana wataala. Waali waxaa idin leeyahay, waxay igu xukuntiin aan qaadanaa. Haddaa dhaa idlo miya ninkaas waa gardaran tahay, waa aamusa. Haddii aan gardarnayn, waaliyo garta noo qaado, qofkii qaldan u qaado. Waa idin jeclahay, I love you kulli. Soomaali Maxmed Ilahay igama qaado. Maanta heerkaan taagan ayaa i gaarsiiyeen. Waa idin jeclahay. Caafimaad ay dejiyeen insha Allah. Inta xanuunsan, inta caafimaad qabsan Allah u siyaadiyo. Inta aabbo xanuunsan, inta hooyo xanuunsan, inta abaayo xanuunsan, inta abuwa xanuunsan istaa ku jiro, Allah caafiyo kulligood. Waxaan leeyahay caafimaad sariic leh. Waa idin salaama, wasalaamu calaykum.